الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النكرة والمعرفة هذا محلهما ومبحثهما. نكرة قابل المؤثرة أو واقع موقع ما قد ذكر، وغيره معرفة كهم وذي وهند وابني والغلام والذي، فما لذي غيبة أو حضور كأنت وهو سم بالضمير، وذو اتصال منه ما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا، كالياء والكاف من ابني أكرمك، والياء والها من سليه ما ملك، وكل مضمر له البناء يجب، ولفظ ما جر كاللفظ ما نصب، للرفع والنصب وجرنا صلح، كاعرف بنا فإننا نلنا المنح، وأليف والواو والنون لما غاب وغيره كقام واعلما، ومن ضمير الرفع ما يستتر، كافعل أوافق نغتبط إذ تشكر، وذو ارتفاع وانفصال أنه، وأنت والفروع لا تشتبه، وذو انتصاب في انفصال جعلا، إياي والتفريع ليس مشكلا. Annakiratu haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Nakire iyo macrifo ayuu musanifka halka ka bilaabayaa. Muhimka naxwada ay ka hadasho kitaabkana wuu alifay musanifka raxmatullaahi calayhi waxay ahayd inuu ka hadlo axkaamta taraakiibta, alaxkaamu tarkiibiya. Axkaamta taraakiibta waa jumlooyinka iyo qaabka loo icraabayo. Maxaa mubtada noqon karaya, maxaase khabar noqonaya, icraabka ay qaadanayaan muxuu yahay, ficil iyo faacil, mafcuulu bihi iyo daraf iyo jaar iyo majruur iyo masaadir iyo xaalo iyo tamyiiz iyo arrimaha in laga hadlo naxwo muhimka ay ka hadli kaa weeye. Tarkiibkaa waxa uu ku asaxayo iyo marka la tarkiibiyo kelimo walba sida loo icraabayo, arrinkaasuu ka hadli lahaa musanifka una alifay kitaabka. Naxwiyiinna ay u alifaan. Muqadimooyin ayuu arrinkaa ka hormariyey. Axkaamta tarkiibiyada ah ka hadalkii uu ka hadli lahaa ayuu saddex muqadimo ka hormariyey. Muqadimadii hore waxay ahayd kalaam maxaa la yidhaahdaa, kelima, kelimatun, qowlun. Kelimatun mid walba inqisaamkeeda waxa uu yahay iyo mid walba calaamooyinka lagu garto. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu ayuu arrinkaa uga soo hadlay. Muqadimo labaaduu ka hadlayey waxay ahayd mucrab iyo mabni. Kelimooyinka maxaa mucrab noqonaya, maxaana mabni noqonaya, icraab iyo usuul ilicraab iyo nuwaab licraab, icraab iyo icraabka usuushii, nuwaabtiisa iyo nuwaabta mawaadicdii ay gelayeen. Muqadimo labaaduu ka hadlayay ahayd. Labadaa muqadimo waa ka soo baxnay. Muqadimada saddexaad waxa weeyaan annakiratu waalmacrifatu. Ismi maxaa nakira ah, maxaa macrifo ah. Afar arrimood ayuuna uga hadlayaa muqadimadani ama baabkani. Afarta arrimood waxa weeye: kow, ismigoo loo qaybiyo macrifo iyo nakiro, mid walba in la tacriifiyo. Maxaa macrifo la yidhaahdaa, maxaana nakiro la yidhaahdaa. Wixii qaybsami karaa in la qaybiyo. Nakirada ma qaybsamaysa, macrifadaa qaybsami, qaybsankii macrifada in la sheego, qayb walbana in la caddeeyo. Afartaa arrimood ayuu uga hadlayaa baabkani muqadimadani. Afarta arrimood waxa weeye ismigoo loo qaybiyo macrifo iyo nakira, waa kow. Arrinka labaad, macrifo iyo nakiro mid walba la tacriifiyo, la sheego waxa uu yahay. Arrinka saddexaad, midka qaybsami karaa in la qaybiyo, macrifadaa qaybsami, qaybteedii in la sheego. Arrinka afraadee uu ka hadlayo, qeybahaasoo la caddeeyo. Afartaa arrimood ayuu muqadamadan oga hadlaya. Afartaa arrimood marka uu dhammeeyo, oo almucarafu biaadaati tacriif baa u dambeeyaaye, marka afartaa arrimood uu dhammeeyo, mubtade iyo khabar iyo taraakiib buuba bilaabaya. Jumlooyinka waxyaabaha ay isaga yimaadaan iyo waxyaabaha ay isaga yimaadaan, kelimooyinka ay isaga imaanayaan, sida loo icraabayo ama loo binaynayo, arrinkaasuu bilaabi doonaa insha allahu tacaala, oo maqsuudkii kitaabka uu alifay ah. Waayahay, ismiga macrifanimo iyo nakiranimo marka la eego saddex qeyb ayuu u qaybsamayaa. Aqbalidda uu aqbalayo macrifanimo ama nakiranimo uu aqbalayo, saddex qeyb ayuu ismiga u qaybsamaya.
Qeyb macrifa mooye wax kaleba aan noqonin, laa yakuunu ilaa macrifa, iyo qeyb nakira mooye wax kale aan noqonin, iyo qeyb marna macrifo noqdo marna nakira noqdo. Saddexdaa qeyb ayay u qaybsamayaan. Qolada weligood tacriif laasimaya macrifanimana aan ka bixi karin afar ismi weeye: damiir, calam, ismulishaara, ismi mawsuul. Afartaa arrimood, afartaa ismi weligood macrifanimay laazimaan, nakirana ma noqdaan. Qolana weligood nakiray noqdaanee lamaba tacriifin karo. Shan ismi weeye. Shan ismi ayaa waxay laazimaan nakiranimoonu weligood tacriif aqbalaynin: ismulistifhaam, ismu sharti, maada tacajubiyada ah, man iyo maada nakirada taamada ama mawsuufada ah, iyo al asmaa'u almutawaqilatu fi libhaam asmaa la yidhaahdo, asmaa ku fogaatay ibhaamka, sida milu iyo khayru iyo naahiika iyo axad iyo curayb iyo asmaa noocaas ah. Shantaa qeybna tankiir mooyee tacriif ma aqbalayaanoo weligood lama tacriifin karo. Labadaa qayb wixii ka soo harayna qaybta saddexaad weeyaanoo tacriif iyo tankiir bay aqbalayaan. In la macrifeeyana waa suuroobi karta, inay nakira ahaadaanna way suuroobi karta. Waa yahay asmaada la macrifaynayo macrifada noqoni, macrifanimada afar arrimood mid unbaa u keena. Ismiga inuu macrifo noqdo afar arrimood mid unbaa keena. Qariina lafdiyaa keeni, ama qariina macnawiyaa keeni, ama qariina xisiyaa keeni, ama bilaa qariinuu macrifo noqoni. Afarta arrimood mid wey. Ismiga macrifada noqonayo afar arrimood mid unbaa macrifanimada u keena. Qariinatun lafdiyatun, qariino lagu hadlaa tacriifini. Qariino lagu hadla waxay tacriifinaya saddex ismi: ismiga la idaafeeyey, ismigii al lagu macrifeeyey, iyo ismiga mawsuul. Ismiga mawsuul siladaa tacriifini, waa qariino lafdiyo lagu hadlayo. Ismiga la idaafeeye mudaafu ilayhigaa tacriifiniyo, waa qariino lagu hadlayo. Ismiga al lagu macrifeeyeyna ashaaba tacriifini, waa qariino lagu hadlayo. Waayahay, ismina waxaa tacriifinayaa qariina macnawiya, qariino caqliga lagu garanayo, waa damiir. Damiir waxaa macrifeeyaa sida musanifkaba uu sheegi doono dalaalatuhu cala alghaybati aw alxuduur, tusinta haybe uu tusinayo ama xuduur iyo wax joogo mutakalim iyo mukhaatab uu tusinayo ayaa tacriifini, waa qariina macnawiye ah. Ismi waxaa tacriifiyaa qariinatun xisiyatun, qariino indhaha lagu arkayo. Qariina xisiya waxay tacriifini ismulishaara, ku fartaagidda ruuxa lagu fartaagayaa tacriifinaysa, oo waa qariina xisiya. Ismina waxaa tacriifinayaa bilaa qariina, calamka weeye. Calamka bilaa qariinuu macrifo yahay, musanifkaaba keeni doonaayo. Calamka marka uu sheegayo ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan buu dhihi doona. Waa ismi musamihiisa cayinayo tacriifinayo mutlaqan bilaa qariinu u jeedaa. Qariino iyo qariino la'aanku macrifoobid marka la eegana ismiga afartaa qeyb ayuu u qaybsamayaa. Waayahay, ismiga nakiranimo iyo macrifanimo midkee asal u leeyahay? Nakiranimuu asal u leeyahay. Nakiranimo asal inuu u leeyahayna waxaad ku garani asbaab badanoo nakiran tankiir mooye tacriif ba aan aqbalaynin ayaa jirta. Waxaa kale oo bacdi ay sheegaan, tacliilkaasna waxoogaa la bushinayo, asmaada shayga intaadan baranin inaadan aqoonin baa ka horraysay, aqoon la'aantana nakiro weeyaan garo. Marka nakiradaa horraysay leeyihiin qaar. Waka nakiratu nakira qaabilu al mid aqbala weeye, mu'ahiran xaaluu yahay alka mid wax saamaynayo, ow waaqicun ama mid u dhacay weeye, mawqica maa shay meeshuu dhici lahaa qad dukira la sheegay. Yacnii wuxuu leeyahay ismiga laba qeyb ayuu u qaybsamaa, macrifo iyo nakira. Nakirada ayuu tacriifinayaa. Nakirada wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa ismi al aqbali karo weeye markaayaan asha ku jirin. Isla markaa asha waa inay tahay almu'ahira, al tacriif keeni karta waa inay tahay. Asha mucarifada ahay wax tacriifiso ismiga ay geli karto markii ayan ku jirin ismigaa nakira weeye. Alrajul, alfaras, albeyt, asha ka go, nakiruu noqonaya, waayo almucarifuu aqbalaya. Waa yahay, ismiga daata ahaantii hadduu asha uu aqbalaya alla sahali. Hadduusan daata ahaantii u aqbalaynin ee ismi al aqbalaya Ayuu la macno yahay. Isagu daatadii al uma aqbalayo, laakiin ismi al aqbali kara ayuu la macno yahay, kaana nakira weeye. Waa sida duuda bimacnaa saaxib. Duuda asmaa'u sitaha ku tirsanayd, duu maalin, duudaa waa nakira. Nakira inay tahay maxaa lagu garanaya? Al ma aqbali kartee, adduu lama dhihi karo. Al yayan aqbalina waxay la macno tahay ismi al aqbali karoo asaaxib, saaxibaa al aqbali karta, saaxib bay la macno tahay. Mar haddii ismiga ay la macnaha tahay al uu aqbali karo, ismigaa nakira weeye, walow daatadiisaba yuusan al u aqbaline. Intaasuu u jeedaa. Asha mu'ahira waa inay tahay oo al tacriif keeni kartaa waa inay tahay. Wuxuu ka ixtiraasayaa, waxaa jiraayoon insha allahu tacaala baabu al aan ku gaari doono asmaada qaar iyagoo macrifaa al la gelin kara. Wa bacdul asmaa'i calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila. Aclaamta qaar ismi calama oo macrifo ahaan jiray, isla markaana manquuloo meel laga keenay, waxaa bannaan al in la geliyo. Ashaa la geliyey tacriif ma keenayso, mu'ahir ma aha. Mar haddayan mu'ahir ahaynee tacriif ayan keenaynin, gelidda ay gashay tusin mayso ismigaasi haddii asha laga daayo inuu nakiro noqonayo, ma tusayso. Waayo asha macrifanimaba ma ayan keenaynin, calam buu ismigii isaga ahaa. Cabbaasoo kale waxaad leedahay alcabbaas. Hee, Cabbaas waa ismi calama, sidiisuu macrifo u yahay. Asha la geliyana macrifanimo u keeni mayso. Gooyidda asha laga gooyo calaamad iyo daliil u noqon mayso ismigaa inuu nakira yahay. Nakiratun waa mubtada, nakiro weeye. Maxaa u cunansiiye? Taqsiim, waxbaa la qaybinaya, ilaa ismigaa macrifo ee nakiro loo qaybinaya. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo nacti mancuudkii xadfan yahay weeye. Lafdun lafdi, lafdiga oo nakiratu nakira, qaabilu al, al mid aqbalaya weeye, mu'ahiran xaal uu yahay alka mid wax taraya, oo waaqicun ama mid dhacay weeye mawqica maa shay makaanu dhicitaankii dukira la sheegay. Wa hayruhu kaa nakirada ah heyrkii macrifatun macrifo weeye. Wadaalika kahum iyo wadii iyo wahinde iyo wabni iyo walghulaami iyo waladii weeye. Yacni wuxuu leeyahay wixii aan nakiro ahayn waa macrifa, macrifada muusa tacriifinin, keli wuu tiriyey. Nakiro wixii aan noqonin waa macrifa. Macnaheeda waxa weeyaan ismiga waa sita male, imaa waa macrifa imaa waa nakira, wax u dhexeeyaana ma jiro. Sidaa ayaana raajixa. Waayahay, ismiga hadduusan nakiro noqonin oo almu'ahire uusan aqbalaynin, macrifo weeye ismiga. Macaariftana lix weeyaan buu yidhi musanif. Lixdii buuna tiriyuu miaaliyey. Lixdaasi waa damiir iyo calam iyo ismulishaare iyo ismi mawsuul iyo kii al lagu macrifeeyey iyo shantaa kii loo idaafeeyey. Lixdaasoo mid walba baab uu ku keeni doono. Macaarifta xaqiiqa ahaan toddoba weeye, hal ayuu ka tegey. Kanuu ka tegayna waa nakira maqsuuda, ismi loo nideeyey isla markaa nakire ahaan jiray laakiin cid gaar ahaaneed loola qastayo. Yaa jibaalu awibii macahu, yaa rajulu, macrifo weeye. Waxaana tacriifinayaa nidaha loo nideeyey. Qaar ayaa waxay leeyihiin al baa ka xadfan oo ashaa macrifayniyoo lixdan qayb inay soo geliyaan ayay doonayaan, laakiin in la yidhaahdaa fiican, goonideeday macrifo u tahay. Wa hayruhu nakira heyrkii macrifatun macrifo weeye. Kahum waa damiir, wadii waa ismulishaara, wahinda waa calam, wabnii waa ismigii la idaafeeyey, walghulaami waa ismigii al lagu macrifeeyey, waladiina ismi mawsuul weeye. Qaabkay u kala macrifo badnaayeen uma uusan tixin, waayo nadmigaa cidhiiri ku ah, laakiin tabwiib ahaan, baabeyn ahaan ayaa wuxuu u soo kala hormariyey siday u kala macrifo badan yihiin. Damiir ayaa ugu macrifo badan, calamna wuu ku xigaa, ismulishaara ku xiga, ismi mawsuul ayaa ku xiga, ismiga alwata ayaa ugu macrifo yar. Kii la idaafeeyey kan loo idaafeeyo mudaafu ilayhigiisuu la derajo iyo la macrifo yahay, ilaa damiirkii loo idaafeeyey mooye oo calamku la derajo noqoni cinda bni Maalik waaye. Qolana waxay leeyihiin kii loo idaafeeyey walow damiirba ha loo idaafeeyey ayuu la derajo yahay. Waayahay, macaarifta sidaa inay u kala macrifo badan tahay muttafaq maaha, waa mukhtalaf, laakiin raajixa wey. Famaa lidii haybatin ow xuduuri ka anta wahwa sami bidamiiri. Famaa fasami magacowniyowni maa shayga istaqara sugnaaday lidii haybatin maqnaansho mid u saaxiibe u sugnaaday, aw xuduurin ama joogitaan mid u saaxiibe u sugnaaday, ka anta iyo wahuwa weeyaane bidamiiri damiir ku magacow. Waa yahay, macaariftu lix bay ahayd, abwaabtoodii iyo sharaxoodii ayuu bilaabay. Bilowga hore wuxuu kuu sheegay ismiga nakire iyo macrifo inuu u qaybsamayo, mid walbana tacriifkiisii ayuu kuu sheegay.
Taqsiimkiibuu galay marka. Nakirada ma qaybsantay, macrifadaa qaybsantay, macrifada lix qeyb ayay u qaybsantay. Lixdaa qeyb mid walba inuu caddeeyo waxa uu yahay ayuu bilaabay. Waa muqadamadii saddexaad, afar arrimooduu uga hadlayey. Waa yahay taqsiimka uu qaybinayo damiir ayuu ka bilaabay. Macaarifta lix weeye, damiir baa u horreeya, isagaana ugu macrifo badan. Waa yahay damiir macno ahaan saddex qeyb ayuu u qaybsamaya. Macnaha uu tusinaya marka la eego saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib. Saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Mutakalimkaa ugu macrifo badan, yacnii qof iska hadlaya damiirka ku dhacaya ayaa ugu macrifo badan. Mukhaatabkana wuu ku xigaa, ghaa'ibkaa ugu macrifo yar, oo damiirka ghaa'ibka calamkana wuu ka sarreeya, wuu ka macrifo badan yahay sida raajixa ah. Mutakalim iyo mukhaatabna ma gaaraya, wuu ka hooseeyaayo labadaa wuu ka macrifo yar yahay. Macrifo yarida uu ka macrifo yar yahay darteeda ayaa wuxuu u baahan yahay marjic, meel loo celiyo u baahanaya. Mutakalim iyo mukhaatab marjic uma baahna. Damiirulghaybase wuxuu u baahan yahay marjic iyo meel loo celiyo. Marjiciisana wuxuu noqdaa afar arrimood mid un. Marjica damiirka loo celinayo afar arrimood mid un buu noqonayaa. Madkuurun lafduhu, ismi lafdiga horta awalan damiir ismi waxaan ahayn uma noqdo. Ficli iyo xaraf iyo damiir looma celin karo. Meeshuu u noqdaa waa ismi. Ismigaa u noqonayana afar mid unbuu noqoni. Ismi lafdigiisa la soo sheegay waa sida faraha badan. Jaa'anii zaydun fa akramtuhu, haadaasi zaydkii la soo sheegay u noqotay. Waa yahay oo ismi lafdigii la soo sheegay waa u noqonaya. Waxaa kaloo u noqon karayaa ismi maaddadii la soo sheegay. Maaddadii waxaa loo jeedaa ficli baad soo sheegtay, ficliga masdarkiisa, ilaa ficliga sidiisaba wuxuu ka samaysan yahay masdar iyo zamaan, labadaasoo la isu keenay weeye ficli. Almasdaru ismu maa siwa zamaani min madluulayi lficli buu keeni doonaa. Ficliga daata ahaantii wuxuu kugu tusinayaa laba arrimood, masdar iyo zaman. Zamanka waa darfu zamaan, xagga u dhig. Masdarka inaad u celisaa dhici karta ama darfu zamaanka aad u celiso. Ficli baad sheegtay, damiir baad soo celisay, damiirulghayba. Damiirkaana waxaad u celin haysaa ficligan masdarkiisa ama ficligan darafkiisaad u celin. Miihaal, icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Icdiluu waa ficlu amar. Ficlu amarkan masdar baa ku dhex jiraayoo cadli ah. Huwa aqrabu, huwa damiirkaasi icdiluu masdarkii ku jirayee cadliga ahaa ayaa loo celin. Madkuurulmaadda la yidhaahdaa. Masdarka daata ahaantii lama sheegin, laakiin maaddadiisaa la soo sheegay. Maaddaduu ku dhex jiray ee ficligii ficlu amar ayaa la soo sheegay, ficlu amarkaana masdar baa ku jiray. Waayahay, arrin labaad wey. Saddexaad, damiirka waxaa loo celinaya wuxuu noqon karayaa nadiiru lmadkuur, mid la soo sheegay mid la mid ah. Kii la soo sheegay laftii uma celinaysid, kii la soo sheegay mid lamidoon la sheeginee xadfanaad u celini. Sida tasadaqtu bidirhamin wa nisfihi baa tiri. Tasadaqtu waxaan sadaqaystay bidirhamin dirham wa nisfihi, haadaa xaggeed u celini? Dirhamkii uma celin kartid, waayo wuxuu noqonayaa dirham baan sadaqaystay, dirhamkaas niskiisana waan sadaqaystay. Hee dirhamka laba nis buu ahaa markii hore, labadiiba waad wada sadaqaysatay. Hee haddana niskiisaan sadaqaystay wax suuroobi kara maaha. Ee macnaheeda waxa weeyaan tasadaqtu bidirhamin, dirham aan sadaqaystay, wa nisfihi, dirhamkaas aan sadaqaystay dirham la mid ah oo dirhamnimada kula mid ah ayaa niskiisa sadaqaystay. Waayahay, wamaa yunqasu min cumrihi ilaa fii kitaab, wamaa yucammaru min mucammar walaa yunqasu min cumrihi. Maa yucammaru min mucammarin, mid la cumri siiyey cumriga lama siinin, walaa yunqasu min cumurihi, mucamarka looma celin karayo. Maxaa dhacay? Hee mucamarkii cumrigiisa wuu qaatay isagu, khalaas waa dhammaystay, waxaa lagama nusqaaminin. Kii cumriga la siiyaa haddana cumriga laga soo nusqaamiye looma jeedo. Kii cumriga la siiya cumrigiisii wuu qaatay. Wamaa yunqasu min cumurihi, kaa cumriga la siiyey mid la mid ah oo bini aadamnimada kula mid ah cumri lagama nusqaamiyo. Qur'aanka aad bay ugu fara badan tahay. In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak. Nin haddii uu dhinto gabar walaashiina uu ka tago, falahaa nisfu maa tarak, maalkuu ka tagay nis bay leedahay. Falahaa nisfu maa taraka lam yakun laha, falahaa nisfu maa taraka ya wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa walad. Wa huwada damiirka xaggeed u celini?
Walaalkii uma celin kartid. Maxaa dhacay? Walaalka wuu dhintay, waaba la dhaxlay. Muxuu dhaxlayaa maanta? Wa huwa walaalkii hadday dhintaa hadda wax dhaxli laa yumkin, wax suurooya ma aha. Ee wuxuu u noqonayaa walaalkii mid la mid ah, nadiirkii. Wa huwa kii hadday wax dhexlaya mid la mid oo nool, walaalnimadana kula mida. Yariuhaa haa islaantii kuma ridi kartid, gabadhii walaasha ahayd. Waayo gabadhii waa nooleed, wax bay dhexlaysay, lama dhexlaynin iida. Maantana iidaa la rabaa in la dhaxlo. Wa huwa kii dhintay mid la mida oo nool, yariu wuxuu dhaxlay haa tii nooleed hadday mid lamidoo laakiin dhimatay ayuu dhaxlayaa wey. Nadiirulmadkuur baa la yidhahdaa kaasi. Waayahay. Afraad waxaa loo celinayaa siyaaqulkalaam wax laga gartay. Hadalka siduu u socday lama sheegin, lafdigiisaan la sheegin, maaddadiisa lama sheegin, nadiirkiisa lama sheegin. Waxaa la sheegay oo keliya, yacni siyaaqulkalaam, hadalka siduu u socda oo keliya laga gartay. Miihaal, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu ayaa aayad qur'aan ah. Waliabawayhi haadaa xaggee loo celiyey? Meyd baa loo celin dhintay. Suura aayaddu bilowgeeda ilaa halkaa laga soo gaaro meyd ma ayan sheegin. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni falahunna uluaa maa tarak wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Waliabawayhi, meydka labadiisii waalid. Meedna aayaddu maba ayaan soo sheegin. Dee siyaaqulkalaam ayaa laga gartay hadalka siduu u socday, waxbaa la dhexlayay. Mar haddii wax la dhexlayana cid baa dhimatay, laazim waaye. Ruux nool ilaa laba dhaxle. Weliabaweyhi meydka hadalka laga gartay, aayaddu siday u socotay meydka laga gartay ee la dhexlayay labadiisii waalid, damiirka halkaa ayaa loo celina. Xataa tawaarat bilxijaab, xataa tawaarat qoraxda ilaa isku qariso, bilxijaabi xijaab ilaa isku qarisay. Tawaarat faacilka waa damiir mustatire, hiya xaggee loo celinaya? Qorax. Hee qorax aayaddumaba ayan soo sheegin, maadaama salaad casiroo laga mashquulay laga soo hadlayey. Hee salaad casir qoraxaa sii dhacaysa waaye, waa la garanaya. Siyaaqulkalaamkaa laga gartay. Markaas mafhuumun min siyaaqilkalaam sidaa in loogu celiyana way dhici karta. Si kastaba ha ahaato, damiirka marjica loo celinaya iyo damiirka waa inuu damiir ka dambeeyaa, marjicana waa inuu horreeya, laazim wey. Horrayntaana laba qayb bay u qaybsami. Lafdiga waa inuu ku horreeya ama rutbada. Hadduu lafdan wa rutbatan ku horreeyana kaba fiican. Rutbe maxaa la yidhaahdaa? Lafdiise maxaa la yidhaahdaa? Lafdi waa sheegitaan. Damiirkana marka aad sheegi ka hore waa inaad soo sheegtaa damiirka meeshii loo celin lahaa. Oo waa inay arrintu tahay jaa'anii rajulun fa akramtuhu. Hu'dani waxaa ka horreeya meesha loo celiyo rajulaan mar hore sheegay. Sidaa waa inuu lafdiga uga horreeya ama rutbada waa inuu ku horreeya. Rutbe maxaa la yidhahdaa? Insha allahu tacaala taraakiibta markaan gaarnaan garan doonnaa. Kalaamka lafdi walba kelimo walba meel boos gaar ahaaneedoo in la rido ay leedahay jira, oo booskaa in la garamariya ayan bannaanayn. Haddaba damiirka booska uu kalaamka ku dhex leeyahay iyo marjica booska uu ku leeyahay kalaamka, marjica booska uu ku leeyahay asal ahaan waa inuu horreeyo. Taasaa loo jeedaa rutba. Waxaan suuroobaynin damiir ismi lafdan wa rutbatan kaga dambeeya in loo celiyaa laa yajuus. Damiir ismi lafdan wa rutbatan kaga dambeeyo in loo celiyaa ma bannaano ilaa fii sabci masaa'il. Toddoba mas'alay bannaan tahay. Toddobadaa mas'ala nadmi ayaa lagu jamciyaa. Nadmigaana hore usoo xifdinaan umalaynaya. Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafda wa rutbata wahada xusira fii baabi nicma wa tanaasuci alcamal wa mudmari sha'ni wa ruba walbadel wa mubtadan mufasalin bilkhabari wa baabi faacilin bikhulfin fakhbiri soomaahin. Wa marjicu damiiri, damiir meesha loo celinaya marjiciisa qad ta'akhara inuu dibdhacaan suuroobi karto. Qad ta'akhara, wa marjicu damiiri qad ta'akhara ya lafdan wa rutbatan, lafdan min jihati lafdi inuu ku dambeeyo marjica iyo wa rutbatan. Wa haadaa kaa xusira waxaa lagu koobay fii baabi nicma, nicmo baabkeeda. Saddex arrimood mid unbay faacil ka dhigataa nicmo iyo mid afraadoo la isku khilaafsan yahay. Saddexdaa ay faacil ka dhigani waxaa ka mid ah damiir mustatiroo tamyiiz lagu fasirayo. Hee damiirkaasi tamyiizka ka dambeeye fasiraya ayuu u noqonaya fii baabi nicma, baabkiisaan ku arki doonnaa. Wa tanaasuci alcamal asna waa arki doonnaa. Wa mudmari shani, damiiru shani jumlaa fasiri, qul huwa allaahu axad oo kale. Wa mudmari shani wa ruba, ruba damiirkeeda, ruba ismi daahir inay jirtaan la yaqaana.
Fii bacdi alaxyaan damiiraa lagu jaraa. Afar arrimoodaa damiirkaa loo laasimi doonaa. Afarta arrimood waxaa ka mid ah tamyiis ka dambeeya in lagu fasiro, tamyiiskaasuuna u noqonaya fii baabi nicma wa tanaasuci alamr wa mudmari sha'ni wa ruba walbadel. Ismi daahir damiiraad ismi daahira ka beddeshay, akramtuhu zaydan aad tiri, akramtuhu haadaa xaggee u noqoni? Zaydka aad ka beddeshay ka dambeeyay u noqoni. Waayahay, fii baabi nicma wa tanaasuci alamr wa mudmari sha'ni wa ruba walbadel wa mubtadan mufasari bilkhabar. Mubtada marjiciisa uu ka dambeeya khabarkiisaaba fasirayaayo marjicu ah. Hiya dunyaa baa tiri, hiya iyadu addunyaa adduunya wey. Hiya damiir xaggeed u celini? Addunyaada dambe ayaad u celini. Hiya alcarabu taquulu maa tashaa. Hiyada xaggeed u celisa? Alcarabuda khabarkaad u celini. Wa mubtadan mufasarin bilkhabar iyo wa baabi faacilin, faacil baabkii. Insha Allah baabulfaacil iyo khilaafka ku jiraana musanifkaaba keeni doonaa. Baabi faacilin bikhulfin fakhbiri, baabulfaaciloo la isku khilaafsan yahay ee fakhbiri dadka u warranoo u sheeg. Toddobadaa mawdic ayaa damiir lafda wa rutbatan wax kaga dambeeya loo celin kara. Toddobadaa wixii aan ahayn damiir iyo marjica waa inuu marjica horreeyaa damiir kala dambeeya. Marjicana afarta arrimood mid unbuu noqonayaa. Famaa mafcuul muqadam ee weeye, samida ayaa mafcuululawal u qaadatay, mafcuulu aanigana ba bay ku gaadhay. Shalay waa annagii soo sheegnay, sama laba mafcuul bay qaadataa, kan dambay marmar ba ku gaadhaa, marna toos bay u gaadhaa. Shalay labada mafcuul toos buu u siiyey, maatana mafcuulu aanigii buu ba ku gaarsiiyey. Labada waa bannaan tahay. Fasami magacow maa shayga lidii haybatin maqnaansho u saaxiiba ow xuduurin ama joogitaan u saaxiiba, ka anta iyo wahuwa weeye, bidamiiri damiir ku magacow. Wadu itisaali minhu maa laa yubtadaa walaa yalii ila ikhtiyaaran abada, kalyaa'i walkaafi min ibni akramka walyaa'i walhaa min saliihi maa malak. Wadu itisaalin itisaal mid u saaxiiba minhu damiir, du itisaalka oo minhu damiir ka mida, maa kii weeye laa yubtada'u aan la bilaaban karin hadalka, walaa yelii aan ku xigi karin ilaa lafdiga ilaa ah ikhtiyaaran fi ikhtiyaarin ikhtiyaar dhexdii abadan weligii, kalyaa'i ya weeye iyo walkaafi kaaf min ibni akramaka miaalka xaggii xaal uu ka ahaaday, walyaa'i ya weeye iyo walhaa'iha min saliihi maa malak miaalka xaggii xaal uu ka ahaaday. Damiirka ayuu musanifka qaybinayaa dhowr jeer. Mar wuxuu u qaybinayaa damiirka muttasil iyo munfasil, mar wuxuu u qaybini baaris iyo mustatir, mar wuxuu u qaybinaya damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar. Saddexdaa jeer ayuu doonayaa inuu qaybiyo. Wuxuu u soo hormariyey damiirkoo loo qaybiyo muttasil iyo munfasil, damiir caamilkiisa ku dheggan oo muttasilah iyo damiir caamilkii ka soocan. Muttasil waxay u yaqaanaan oy ku tacriifiyaan sida musanifkaba uu ku tacriifiyey, maa laa yubtada'u bihi nudqu walaa yaqacu bacda ila. Waa sidaan mutamimka ku soo marrayba, maa laa yuftataxu bihi nudqu walaa yaqacu bacda ila. Damiir aan hadalka lagu bilaaban karin oo marka damiirka in la sheego la doonayo caamilkiisa in laga hormariyaa waajib ah, keligii in lagu hadlaana ma dhici karto, ilaana ma daba dhici karo. Xaalatul ikhtiyaarka weeyaan oo daruuratu nadmi hadduusan jirin weeye. Wuuna miiaaliyey oo wuxuu ku miiaaliyey kalyaa'i walkaafi min ibni akrama. Ibnii ya'daasi mudaafu ilayhi weeye, waana damiir. Damiirkaasi waa muttasil, waayo ya'daa inaad sheegto haddii aad doonto hadal kuma bilaaban kartidee ya keli ma sheegi kartid, ee waa inaad ka hormaraysaa caamilkii ku camalfalayay oo mudaafu ilayhiga ay u ahayd. Waa yahay, ilaana lama daba ridi karo, ya'daa keligeed ilaa ma daba dhici karto. Waxaa la mid ah akramaka kaafka ku jiro, kaafkaasi hadallo laguma bilaaban karo, ilaana ma daba dhici karo. Waxaa la mida saliihi maa malak, salii ya'daasi iyo ha'da ka dambayso waa laba damiiroo muttasila. Muttasil in ay yihiinna waxaa lagu garanaya hadallo laguma bilaaban karo, ilaana ma daba dhici karo. Damiirkaa muttasil baa la yidhaahdaa. Waka wadu itisaalin mutasilnima, du itisaalin khabar muqadam in laga dhigaa fiican, maada dambena mubtada laga dhigo, waayo duitisaal waa nakira, musawiq bay haysataa, nakiranimada u cunansiiyo idaafada la idaafeeye waa musawiq, minhuda laga nactiyaynayana waa musawiq. Laakiin maadaama maada ay macrifo tahay oo ismi mawsuul tahay, nakira mubtada in laga dhigo macrifana khabar looga dhigaa cinda jumhuuri naxwiyiin ma bannaynayaan, ma ogola. Marka maada in mubtada laga dhigaa fiican.
Wadu itisaalin wamaa shay laa yubtada'u hadalka aan lagu bilaaban karin, walaa yelii aan ku xigi karin ilaa lafdiga ilaa ikhtiyaaran waqtu ikhtiyaarka ilaa aan ku xigi karin abaddan weligii. Duitisaalin mutasilnimo mid u saaxiibe weeye, duitisaalka oo minhu damiir ka mid ah. Kalyaai ya weeye iyo walkaafi kaaf. Min ibnii wiilkaygaa akramaka ku ikraamay xaggii xaal uu ka ahaaday. Ibnii ya'da iyo akramaka kaafka laba damiiroo mutasili weeye labaduba. Walyaa'i ya weeye iyo walhaa'i ha. Min salii weydiihi wiilka waxaad weydiisaa maa waxa malaka uu mulkiyey weydii. Labada damiiree saliihiida ku jirta weeyaanoo ya'doo faacil ah iyo ha'doo mafcuulu bihi ah. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib walafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Wa kullu mudmarin damiir dhammaantii albinaa'u bina yajibu bina waa u waajibay lahu kululmudmar ayuu u waajibay. Wa lafdu maa shay lafdigii jura la jaray ka lafdi maa shay lafdigii ayuu la mid yahay nusiba la nasbiyey. Wuxuu doonayaa damiirka inuu u qaybiyo damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar. Qayb noocaasuu keeni doona. Qaybtaa intuusan keenin ayaa wuxuu ka hormariyey damiiroo dhan waa wada mabniyo. Marka aan ku leeyahay damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar maxalka weeye waxaan ka hadlayo. Ee damiir lafdigii lama icraabee mabni weeye horta taafahan. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib. Misraaca hore arrinkaasu kugu sheegay. Misraaca labaadna wuxuu kugu sheegay damiiru rafca iyo damiiru nasba mutasila, ilaa mutasilkii baan ku jiraaye, iyo damiiruljar mutasila waa isku lafdi, caamilka unbaa u kala bedelan. Damiiru nasba haddii uu mutasil yahay iyo damiiruljar mutasil mooye munfasilba ma yeeshee, isku lafdi weeye, caamilkaa u kala bedelan. Miihaal, damiiru nasbaha mutasilkee waa 12 lafdi: akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna. 12-kaa lafdi wey. Laba mutakalim, shan mukhaatab iyo shan ghaa'iba wey. Akramanii, akramanaa labadaa waa mutakalim. Akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna shantaana waa mukhaatab. Akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna shantaana waa ghaa'ib. 12-kaa damiir ee damiiru nasbaha mutasilka ah laftoodaa damiiruljar mutasil ee noqonaya. Caamilka ubaad u bedeli. Akramanii soo ma ahayn, bii baad leedahay, baabaad ku jirtay. Bii, binaa, bika, biki, bikumaa, bikum, bikunna, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihinna. Waa 12-kii damiir ee damiiru nasbaha mutasilka ahaa ayaad caamilka u bedelayo, caamiluljar ayaad gelina, damiiruljar bayay noqonayaan. Sida ayuu u jeedaa. Wa kullu mudmarin damiir dhammaantii albinaa'u bina yajibu wuu waajibi lahu kululmudmar ayuu u waajibi. Kullu mudmarin mubtada weeye, albinaa'u mubtada labaad weeye, yajibu khabarkii mubtadaha labaad weeye, yajibi waa ficil mudaarici faacilkii jumlada. Mubtadaha iyo khabarkiisoo is watana mubtadihii horuu khabar u yahay, lahu damiirka ku jiraana raabit ah. Wa kullu mudmarin damiir kasta albinaa'u bina yajibu wuu waajibi lahu kululmudmar ayuu u waajibi. Wa lafdu maa shay lafdigii jura la jaray, damiirka la jaray lafdigii ka lafdi maa shay lafdigii ayuu la mid yahay nusiba la nasbiyey, oo waa isku lafdi caamilka u kala bedelan. Lilrafci wannasbi wa jarinaa salax kacrif binaa fa inanaa lila lminax. Wanaa lafdiga naa salaxa wuxuu u suubaday lilrafci iyo wanasbi iyo wajarin. Wadaalika kacrif binaa fa inanaa lila lminax weeye. Yacni wuxuu leeyahay damiirka mutasilka maya damaa'irta qaar ayaa waxaa dhici kara ayagoo lafdi ahaan aan isu bedelin damiiru nasba, damiiru rafca, damiiruljar inay noqdaan. Damaa'irta qaar iyagoon lafdi ahaan isu bedelin damiiru nasba, damiiru rafca, damiiruljar noqon karaya. Saddex damiir wey: naa damiirka iyo ya iyo hum. Saddexdaa damiir iyagoon lafdi ahaan isu bedelin ayaa waxay noqonayaan damiiru nasba, damiiru rafca, damiiruljar. Hum bal u imow. Hum qaa'imuuna mubtada weeye, humtaasi fii maxalli rafcin. Akramtuhum mafcuulu bihi weeye fii maxalli nasbi. Lahum damiiruljar weeyaanoo fii maxalli jarin bay taalla. Waa hum iyadoo lafdi ahaan aan isu bedelin ayay damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar tahay. Ya baa la mid ah. Akramanii yadaasi mafcuulu bihi weeye fii maxalli nasbin. Akrimii mahwaahu aayad qur'aani wey. Akrimii yadaasi faacil weeye, yaa ulmu'anasati almukhaadabati fii maxalli rafcin bay taalla, waa faacil.
Waayahay, b ya'daasi fii maxalli jarin bay taallaayo, waa ba'daa jaraysa. Yacnii ya'dii damiiru rafcana way noqotee, damiiru nasbana way noqotee, damiiruljarna way noqotay. Naadana waa lamidoo miithaalka musanifka uu miihaaliyaaba ka mid ah. Haddaba naada ya'da iyo humta waxay ku kala beddelan yihiin baa jira. Humta damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar bay noqoni, macnaheedoon isbedelin, laakiin mawqica ay dhici baa yaa isbedelayaayo. Damiiru rafca marka ay tahay damiir munfasil bay noqoni, damiir mutasile ma waa mubtada, hum qaa'imuun. Damiiru nasbe iyo damiiruljar marka ay tahayna waa mutasil oo caamilkay ku daba dhegan tahay, akramtuhum iyo lahum weeye. Ya'da saddexda xaalaba damiir mutasili weeye, laakiin macno ahaan bay isu bedeli, oo damiiru rafca marka ay tahay damiiru mukhaadab bay noqoni, damiiru nasbe iyo damiiruljar marka ay tahayna damiirulmutakalim bay noqoni. Akrimii islaana lala hadlaya waa damiir mukhaadaba waayahay. Damiiru nasbe iyo damiiruljar marka ay tahayna waa mutakalim, darabanii iyo b. Amaa naada xagga macna iska bedeli mayso, xagga mutasilnimadana iska bedeli mayso. Maca daalika damiiru rafca iyo damiiru nasbe iyo damiiruljar noqoni. Sidaa ayuu naada goonni ahaan ugu sheegay musanifka, oo iyadoo damiir mutasil ah isla markaana mutakalimun macahu hayruhu tusini ayay damiiru rafca noqone. Nilnaawi waa faacil, nil waa ficil maadi, naadana waa faacilkii. Nilnaa waxaan gaadhnay waayahay. Damiiru nasbay noqoni, inanaa, innada ismigeedii weeye fii maxalli nasbi. Waxay noqonay damiiruljar, binaa baad leedahay, waa mutasil damiir mutakalima, iyadoon isbedelin bay saddexdaba noqoni. Waka lirafci wanasbi naada dambe ayaa mubtada ah, bilafdi qasdihaa bay ayay ku tahay mubtada. Yacnii naadii damiirka ahayd ma aha, waa ismi daahir ee naadani. Naada damiirkayna magac u tahay. In la icraabaa haddii la doonana waxaad leedahay naa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya. Ee dhihi maysid naa damiir mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin, ma jirto. Ismi daahiruu noqday maanta. Naada damiirkuna magac u yahay, mubtadana weeye. Salaxa ficil maadi, faacilka waa damiir mustatir, jumladaa khabar ah. Lilrafci wannasbi wa jarin, jaaramajuurka wuxuu ku tacalluqayaa salaxa. Lilrafci waa macrifa, al ayaa ku jirta, wannasbina waa macrifa oo al ayaa ku jirta, wa jarinoo nakire ana wuu ku soo cadfay. Nakire iyo macrifo in la isku cadfi karay daliil iyo calaamad u tahay. Beydka soo socdana waa la mide oo macrifo iyo nakiru isku cadfi doona. Nakire iyo macrifo in la isku cadfo way bannaan tahay, labadaa beed ayuu ku ishaaray, baabulcadafna kuma soo celin doono. Naa lafdiga naa ee salaxa wuu suubaday, lirafci rafca ayuu u suubaday, iyo wanasbi nasbe iyo wajarin jar ayuu u suubaday. Wadaalika kacrif aqoonso binaa annagana aqoonsoniyahowni. Naadaasi waa damiiruljar, ba'daa jari haysa. Fa inanaa annaga, innada ismigeedii weeye fii maxalli nasbin. Nilnaa waxaan gaadhnay alminaxa catiye iyo wixii la doonayaan gaadhnay. Nilnaana waa faacilnaada oo fii maxalli rafcin. Wa alifun walwaawu wanuunu limaa gaaba wagayrihi ka qaama waclama. Wa alifun alif iyo walwaawu wow iyo wanuunu nuun limaa shay bay u sugnaadeen haaba maqnaaday iyo wagayrihi ghaa'ib hayrkii. Wadaalika ka qaamaa way istaageene waclamaa ogaada. Yacni wuxuu leeyahay waaw iyo alif iyo nuun waa damaa'ir mutasila, isla markaana saddexdaba waa damiiru rafca, damiiru rafca mutasili weeye oo damiiru rafcanimo kama baxan. Maca daalika waxay tusi karayaan mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib. Ghaa'ibna way ku dhici karaan, mukhaadab mutakalim kuma dhacaan weligood. Ghaa'ib bay ku dhacayaan, mukhaadabna way ku dhacayaan. Mukhaadab marka ay ku dhacayaan sida idribaa, idribuu, idribna, idribaa waa laba nin baad kula hadli haysa. Idribuu rag badanaad kula hadli haysa, waa mukhaadab. Idribna haween badan ayaad kula hadli haysaa nuunta, waa mukhaadab saddexdaasi. Iyagoo ghaa'ibina wada isticmaali karta oo darabaa, darabuu, darabnaad leedahay. Darabaa labadii maqnaa way garaaceen, ghaa'ib wey. Darabuu raggii badnaayee maqnaa way garaaceen. Darabna haweenkii badnaayee maqnaa way garaaceen. Waxaa musanifka waxyar lagu bushinayaayo Ibnu Caqiilkaba uu ku bushinayaa, muxuu ahaa waalifun walwaaw wanuunu limaa haaba wagayrihi buu yidhi. Ghaa'ib bay ku dhacayaan wagayrihi. Hayrulghaa'ib muxuu noqonayaa? Mutakalim iyo mukhaadab. Mutakalim kuma dhacaan damaa'irtani, mukhaadab keliyay ku dhacaan. Ee qaama wagayrihidaas hayridaa uu sheegayo Mukhaadabka ayaa mafhuum ahaan u soo gelaya, mukhaadabna waxaan u jeedaa mutakalim ayaa mafhuum ahaan u soo gelaya, mutakalimna kuwa dhacaan, xoogagaasa lagu bushinaya. Wa alifun alif iyo walwawu wow iyo wanuunu nuun limaa shay bay u sugnaadeen haaba maqnaaday iyo wagayrihi ghaa'ib ghayrkii oo mukhaadaba. Wadaalika ka qaamaa labadii maqnaa way istaageene, waclamaa labadiinanow ogaada. Oo aliftii buu marna ghaa'ib u isticmaalay, marna mukhaatab. Wa min damiiri rafci maa yastatiru kafcal uwaafiq naqtabid id tashkuru. Wamaa shay yastatiru qarsoomayo min damiiri rafci, rafcaha damiirkii ayuu ka mid yahay. Wadaalika kafcal samee uwaafiq waan waafaqi, naqtabid waa kabanaynaa id wakhtiga tashkuru Hinda ay shukrini ama adiguba aad shukrini. Damiirkii mutasilka ahaa ayaan ku jirnay. Mutasilkii ayaa wuxuu u qaybinayaa mustatir iyo baaris. Damiirka mutasilka ah ee caamilkiisa ku daba dhegan ayaa wuxuu u qaybsamaa mustatir iyo baaris. Baaris waxaa la yidhahdaa maa lahu suuratun fi lafdi, ku hadalkan lafdiga lagu hadlaya damiirka ka dhex muuqanayaa yaa baaris loo yaqaana. Darabaa aliftii way ka dhex muuqataa hadalka, baaris waay. Mustatirna waxaa la yidhaahdaa maa laysa lahu suuratun fi lafd, damiirka ma maqnee ma xadfane, isla markaana lafdiga kama dhex muuqdo, meeshuu ku dhex qarsoon yahay. Kaasina waxaa la yidhaahdaa mustatir. Mustatirka laba u qaybsamaa, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaas. Damiir in la qariyaa ay waajib tahay iyo damiir in la qariyaa ay jaa'is tahay. Awalan istilaaxa fahm, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaas naxwiyiin waxay ku kala wadaan. Istitaaru lwujuub waxay u jeedaan damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaado ismi daahir ee lama dhigi karo, ismi daahir ee kama khaliif noqon karo. Istitaarulwujuub sidaa ayay u jeedaan. Istitaaruljawaasna waxay u jeedaan damiirka meesha uu ku qarsoon yahay inta laga qaadaa ismi daahir ee la dhigi kara. Miihaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Zaydun qaama tiri, zaydun waa mubtada, qaama waa ficil maadi, faacilkii awey waa damiir mustatir ah. Damiirkaa ma istitaaru wujuub baa mise waa istitaarujawaas? Waa istitaarujawaas. Istitaarujawaasna waxaa loo jeedaa qaamada faacilkeeda waa damiir mustatir ee waxaa bannaan damiirka mustatirka inta meesha laga tuuro ismi daahireba faacil in looga dhigo oo la yidhaahdo zaydun qaama abuuhu. Qaama ficil maadi, abuuhu ismi daahira faacil looga dhigi karaya. Kaasaa loo jeedaa istitaaruwujuub. Istitaarujawaas baan u jeedaa. Wujuubna waxa weeyaan damiirka meesha uu ku qarsoon yahay ismi daahire maba la dhigi karo. Sida idrib baa tiri, idrib waa ficlu amrin wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban. Faacilkiisa waa damiir ku dhex qarsoon waajibnimo. Waajibnimo waxaa loo jeedaa idrib oo ficlu amara ismi daahir ee faacil loogama dhigi karo. Oo idrib zaydun ma dhihi karto, zaydun faacil u noqda laa yumkin, wax suuroobaya ma aha. Istitaaru wujuubna sidaa ayay u jeedaan. Ee ha u fahmin damiirka istitaarulwujuub marka la leeyahay damiirka bannaanka lama keen karo oo baaris lagama dhigi karo. Istitaaruljawaasna damiirkii faacilka ahaayee meesha ku qarsoonaayaa bannaanka la keeni karaa, taa huu fahmi. Damiir mar hadduu mustatir yahay bannaan lamaba keeni karo. Istitaaru wujuub iyo istitaarujawaas midkuu doonaa ha noqdo, marba hadduu mustatir yahay damiirkaa in bannaan la keeno baaris laga dhiga laa yumkin, mustaxiil waayo, wax suuroobi kara maaha. Oo soo kan aad leedahay ma aha. Zaydun qaama, qaama ficlun maadin wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Huwadan aad bannaanka keentay maxay tahay? War huwadaan adigaa suura dhowayn iyo lagugu muujinayaa mooyee, lagugu fahansiinayaaye, huwadan faacilkii ma aha. Faacilku waa damiir meesha ku qarsoon, weligiina bannaan ma imaan karo. Huwadan aad keentayna faacilkaa mustatirkay tawkiidinhayso adkayni, adigaana lagugu fahansiinhay ee huwadan aad keeni ma aha faacil wakaa waa yahay. Haddaba damiirka istitaarulwujuubka ah 10 mawdic wey, 10 jeer ayuu damiirka istitaarulwujuub noqdaa. Horta awalan damiir waa mustatir dhegtaada haddii ay ku dhacdo. Damiir waa mustatir haddii aad maqasho. Meeqaa arrimoodoo in la xaqiiqsada ay waajib ahayd? Saddex arrimood. Saddex arrimood meel ool ha ku ahaato. Damiirka mustatirka lagu sheegay istitaaru wujuub iyo istitaaru jawaas midkuu doonaa ha noqdee, damiirkaasi horta awalan waa muttasil. Damiir munfasil ah mustatir ma noqdo, waa muttasil damiirka, waa kow. Weliba waa damiiru rafca. Damiiru nasbe iyo damiiruljar weligood muttasil ma yeeshaan, weligood waxaan u jeedaa mustatir ma yeeshaan. Waa muttasil waana damiiru rafca. Arrinka saddexaad waa faacil ama waa naa'ibulfaacil. Damiirkaasi mustatirka ah waa faacil ama waa naa'ibulfaacil. Faacil waxaa la mid ah Ismu kaana wa akhwaatihaa iyo afcaalu muqaaraba ismigeeda iyo qolyaha laftooda faacil ahaan bay la mid yihiinoo faacilkay soo gelayaan. Oo damiir mutasilba ha ahaado, damiiru rafca ha noqdo, mar hadduusan faacil ama naa'ibulfaacil ahayn, ama kaana iyo walaalaheeda ismigooda hadduusan ahayn, weligii mustatir laguma sheegi karo. Damiirka mustatirka lagu sheegaya waa inuu yahay mutasil, damiiru rafci, weliba faacil ama naa'ibulfaacil sidaa u galo. Damiirkaas waajibulistitaarka ah 10 jeer ayaa la qariyaa. 10-kaa jeer nadmi ayaan ku jamcin jirnay, ma la hayaa? Wa satru marfuucin biamrin xutima wa duuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli listithnaa'i watacajubi wa afcali tafdiili darban tusibi. 10 jeer ayaa damiirka waajibulistitaar ugu noqdaa. 10-kaa jeer waxa weeye: kow, wa satru marfuucin, damiir la rafciyey in la qariyaa, xutima biamrin, amar ayaa lagu waajibiya. Hal nin haddii aad amarto, faacilka waa waajibulistitaar. Idrib iyo udkhul iyo ukhruj. Mudaaricon ya lagu mudaaricaynin, mudaaricaad hamse ku mudaaricayse, adribu. Nuunaad ku mudaaricayse, nadribu. Ta hal nin aad kula hadli baad ku mudaaricayse, tadribu. Saddexdaa jeerna kii hore ku dar, afar bay noqdeen. Waa yahay. Ismu ficlu amar iyo ismu ficlu mudaaricna ku dar, lix weeye. Ficlulistinaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, ficlulistinaa marka loo isticmaalo faacilkooda waajibulistitaar weeye, waa toddoba. Ficlu tacajub, maa afcala siiqada la yidhahda faacilkeeda waajibulistitaar weeye, waan mari doonnaa insha allahu tacaala. Afcalu tafdiil, mas'alatulkuxli mooye, ismu tafdiil faacilkii asna waajibulistitaar weeye, meeshiisaan ku mari doonnaa. Waa yahay. Masdar ficlu amar naa'ibka ah, fa darba riqaabi oo kale, 10-kaa jeer ayaa faacil waajibnima loo qariyaa. 10-kaa wixii aan ahayn lix baaba soo hadhay, lix jeerna jaa'izulistitaar weeye. Ficil maadiyoo rafciyey mudakar ghaa'iba damiirkii oo qaama ah, zaydun qaama. Ficil maadiyoo rafciyey mu'anath ghaa'iba ah damiirkeed, hindun qaamat. Mudaaricoo labadaa rafciyey, mudaaricoo rafciyey mudakar ghaa'iba damiirkii, zaydun yaquum, iyo mudaaric rafciyey mu'anath ghaa'iba damiirkii oo hindun taquumu ah. Wasfi oo dhan dabada ka mar, ismu ficlu, maxaan u jeedaa, ismu tafdiil mooye, wasfi oo dhan damiirkiisa jaa'izulistitaar weeye, dabada ka mar, waa shan. Ismu ficli maadi, ismu ficli oo ismu ficli maadi ah, heyhata heyhata oo kale, jaa'izulistitaar weeye. Lixdaa jeerna jaa'isnimaa loo qariyaa. Waka wa min damiiri rafci, damiiru rafca ayuu ka mid yahay maa damiir yastatiru qarsoomayo, waajibnimuu u qarsoomay ama jaa'isnima. Wadaalika kafcal weeye, waa ficlu amar hal nin la amrayo, waajibulistitaar. Uwaafiq, ficil mudaaricoo hamse lagu mudaariceeyey, waajibulistitaar. Naqtabidu, ficil mudaaricoo nuun lagu mudaariceeyey, waajibulistitaar. Id tashkuru, tashkuruda haddaad faacilka ka dhigto mudakar lala khitaabayo, waajibulistitaaru gelaya. Haddii aad mu'anath ghaa'iba ah damiirkeeda aad uga dhigtana, jaa'izulistitaar buu noqoni. Kafcal samee, uwaafiq waan waafaqi, naqtabid waan kabanaynaa, id waqtiga tashkuru aad shukrini ama tashkuru hinda ay shukrini. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina. Subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma, subxaanaka allahuma.